Ilmahayga waa kuwaanaha, waxbarasho ma haystaan.
Sax.
14 sano jira. Hadduu dugsi la geeyey, 6 bilood dugsi dhiga hooya.
Joogso ha gudbin, Ilaahay kuu dhaarshay. Keliya waxaa kaa codsanayna muuqaalkaa noo sheergareyso. Waxaa la joognaa maamo Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Dareenkeeda iyo waxay qabtay iidaa ka hadleyso. Maamo, soo dhow.
Waan dhowahay.
Okay maamo, ana waa ogaa waxa ku haysto, dhib ku haysto. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan leed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay isoo garab istaagaan. Waxaan ahaa hooyo dhibaataysan oo caruur haysata oo aan daryeel haysan oo aan guri haysan oo aan shaqo haysan. Marka waxaan rabaa gargaarka muslimka.
Sax. Ilmaha waa kuwan.
Ilmahayga waa kuwaanaha, waxbarasho ma haystaan.
Sax.
14 sano jira. Hadduu dugsi la geeyey, 6 bilood dugsi dhiga hooya. Iskoolna ma dhigto. Aabihiisna hadda kahor u dira. Waxaan idhahday aabbaha u tag waxbarasho bal inuu ku geeyey in kale. Wuu soo buriyey, wuxuu yidhaahday waxba kuma bari karo. Anigana wuxuu yidhi yow garaaba gurbiskaa noqonay, waxba ma bari kari.
Sax.
Marka qof walbaa dareemi kara intaanu caruuro qofka haaya, haddana qofka koreyda aysan jirin, ayadana aysan waxba gacanteeda ku jirin. Qof walbaa dareemi kara.
Qof walbaa dareemi karo. Waa hooyo way oynaysaa ujeediin. Baxar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin oo maleeha waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Waa ujeediin marxaladda meeshaan ka jirto. Shan ruux oo bini aadane oo aabbo u soofeynin oo hooyana naag iska tahay oo iska masaakiin ah oo maanta meel ay wax ka keento iyo cir iyo dhul meel ay wax ka keento oo qoonin. Annagoo dad rag eh oo maanta haddii iska soofna wax iska soo waahayno, iyadoo naag meel ay ku jirta malehen. Gargaar bini'aadanima loo baahan yahay. Inta oo islaam ahoo dal iyo dibad joogto, masaakiintan gargaar bini'aadanimo in loo fidiyo, ciyaalkan owlaada meesha joogto waxbarasho loogu furo. Waxbarashona waa taqaaniin, meel haddii la tago dhaqaalaa loo baahan yahay, wax kasta dhaqaala u baahan yihiin. Ilmahaana si ugu dhaqsiyaa badan inta dal iyo dibad joogto si ugu dhaqsiyaa badan le alaaga soo geersiiyo, wax usoo faayna male.
Abu, maxaa codsan lahayd?
Inay dadkan garab istaagaan oo waxbarashadana ka codsana.
Aamus abaaya, waxaan adduunyo ma garatay, waa laga baxaa. Hayde.
Aamus, iska aamus.
Aamus ya maama, marka lambarkaaga u sheeg.
811 95 40.
Maxaa ku qoran?
Jamaad Cabdiyaa ku qoran.
Jamaal Cabdi.
Haa.
Muuqaalka waxaa kaa codsanaya inaad noo sheergareyso. Dareenkooda si kaluu noqoyay. Marka waan salaameynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah awalan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey, subaxnimo caafimaad nagu soo kiciye. Haddaa caafimaad qabto waxaad tiraahdaa alxamdulilah. Annaka ceeryaamaana saaran, waxaan ku dhaha qaboow afkaa qaac laga sii deynoyaa. Waxaa idin leeyahay meel kasta aan joogno Allah nagu ammaansado. Walaalayaalow, muuqaalaa TikTok ka soo arkay. Horta haddaa hore ila joogto, la joogitaankaa kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusii siina, share garay. Muuqaalaan TikTok kasoo arkay, TikTok muuqaalkaa kasoo arkay wuxuu wataa dareen gooni ah. Waa hooyo iyo shanteeda cunug, waa dhibaataysan yihiin, waxba ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay u baahan yihiin gurma deg deg ah. Loogama soo dhegsa karaan, ma soo tartami karaan. Libaaxyadii baadilka lagu bixiyey haddaa loo baahan yahay, hadday xaqtah haddaa loo baahan yahay, dhiig joojinaa loo baahan yahay. In ilmaha 14 jira ugu weyn xilligu waxbaro lahaa waaye, ma awooday tiri. Ilinta hooyo waa inaan daboolnaa, ilinta hooyo waa inaan tirtirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan u baahannahay gurmad. Muuqaalkan hadduu soo gaar, sii share garay, commenti ka bixi, lambarkeeda afkeeda ku sheeganaysaa. TikTokaa soo dhigaa, meel kastaa soo dhigayaa, YouTube baash maxaa la dhahaa, YouTube ka soo dhigaa, kulli meel kasto ani aan isticmaalo waa soo dhigaa baraha bulshada. Waxaa idin leeyahay lacagtii madaxweyne TikTok aa lagu bixiye la dhahay haddaa loo baahan yahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, hadday sadaqo tahay, walaalayaalow, qof kasta wixii ay awoodo ha la siiyo, ha la bixiyo. Qof kasta waxay baxsato maalinta yoomalqiyaamay anfici. Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaa adiga baxsataa ku anfacaayo. Walaalayaalow, kuwii wanaagga isfara Allaha naga dhigo. Hooyada taleefankeeda way sheeganaysaa. Qof kasta wax allaali iyo waxay guri ma haystay tiro oo waxbarasho ma haystaan. Aabahood markaan dhahay wiilka weyn intaan u dira aan dhahay, iidaa afkeeda ka sheegi doontee, yow garaabada iyo oo alkuliista kaa Noqono idhahayay tiri. Calaa itixaal, nimankii Soomaaliyeedna inta xun saasay noqdeen. Naagta haddii la furo, ilmahana waa la furayaa. Waxaas wax aqligala maahan. Hoos isku fiiriya, Alla uga cabsada mas-uuliyadda idinkoo Ilaahay idin saaray. Nin haddaa tahay, hooyo waa iska daciif, waxay haysata ma lahan. Nin ilma haystana nasab maahan oo wuxuu siiya aan haynin. Waxaa idin leeyahay, Alla subxaana watacaala uga cabsada hooyooyinka dhibaataysan. Waxaa idin leeyahay, muuqaalkan meel hargaarsiiyo hooyadan, si deg deg aan u caawina insha Allah. Duulaar telefon lambarkeedu way sheeganaysaa. Waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelya. Bye bye.